Qabyaaladdu waa ta Soomaalida qayrkeed ka reebtay ee ka dhigtay saboolka. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Ereyga nabad waa mid aad u qiimo badan oo ay jecel yihiin dhammaanba nooluhu inay ku nagaadaan inta ay dunida joogaan. Balse haddana aadamuhu iyagoo sidaasi u jecel ayay haddana nabadda kala ilaashan og yihiin, waxaana ay Soomaalidu ka mid tahay dadyowga sida aadka u yaqaana macnaha ay nabaddu u leedahay guud ahaanba bani aadamka. Hase yeeshee haddana iyagoo sidaasi oo qiimaheeda ayay haddana fudayd awgeed uga farasiibataa, taasoo marka dambe soo celinteedu ay aada u adag tahay. Waxaana aan ku qeexi karnaa ereyga nabad oo lagu micnayn karaa inuu yahay xaalad deganaansho iyo xasilooni oo ay dheer yihiin qas, hanjabaad iyo argagaxgelin nooc kasta uu yahay. Waxaana saldhig u ah wada noolaasho, istixgelin, is-aaminaad iyo wax wada qaybsi ku salaysan cadaalad oo ah midda ay diinteennu ina farayso. Si loo dhowro oo loo adkeeyo waxay u baahan tahay dulqaad iyo in laga fiirsado ficil kasta oo dhinac xun ah ka hor inta aan lagu dhaqaaqin, sidoo kalena laga fogaado ficilada laablakaca ah ee ku dhisan caadifadda. Diinta Islaamku waxa ay nagu waajibisay oo ay marar badan culimmadu inagu celceliyeen inaan qofna u dilin si ula kaca qof kale oo muslima. Waxaana nabigeennii suubanaayay Moxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ha ahaatee, uu inoo sheegay in qofka muslimka ahi yahay kan muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisaba. Sidaasi awgeed, si nolol xasiloon loogu wada nagaado, waxaa laga maarmaan ah in bulshada reer Somaliland oo ah dad aad u jecel nabaddu ay ka digtoonaadaan ku kicidda falal keeni kara isku dhac iyo kala firdhin shacbigu ay ka digtoonaadaan. Waayo balaayo madax la qabta ayay leedahay, mijo la qabta ma leh. Inkastoo aynu ku jirno qarnigii 21aad, weli Soomaalida waxaa colaadaha dhexdooda ah ka dhex qarxa sabab u ah qabyaalada xambaarsan degdega iyo wax ka fiirsasho la-aanta. Inkastoo aynu ku jirno qarnigii 21aad, haddana weli waxa aan dabada kusii haysanaa qabyaaladii oo ah midda qayrkeed ka reebtay ee ku dhaqankeedu Soomaalida ka dhigay dadyowga dunida maanta ugu saboolsan. Waxaana ay xumidda qabyaaladda inoo muujinaya tusaale ahaan in mar kasta oo ay hoos usii degtaba ay marka ugu dambaysa tegayso laba kala baha ama kala jiliba oo kasoo kala tafiirmay ilmaadeertii saddexaad ay birta iska aslaan. Qabyaaladii waa taa Soomaalida qayrkeed ka reebtay ee ka dhigtay mid ka mid ah kuwa ugu sabolsan dunida maanta. Horena waxaa loo yidhi gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Ee sidaasi awgeed shacbiga reer Somaliland ee Ilaahay meel ku wada beeray waxaa la gudboon inaanay isku kala gurin qoloqolo ee ay mideeyaan xooggooda iyo wadajirkooda 100-ka sano soo taxnaa, islamarkaana si nabad iyo wadahadala dhexdooda ay ugu dhammaystaan wax kasta oo ay isku qabtaan. Sidoo kalena si miyir qab ugu jiro oo ka fog cadifad iyo laablakac ay isaga laabxaadhaan dhexdooda. Shacbiga ku wada dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon dhammaantood inay qiimeeyaan nabadda halkay ku gaadheen muddada 30-ka sano ka badan ee ay ku soo wada noolaayeen, waxna ay ku wada qabsadeen, sidoo kalena ay isbarbar dhigaan ayo xumida ay leedahay qabyaaladdu iyo siday dhulka iyo noloshaba u aafayso ee ay wax walba u burburiso, iyo sida ay diinteena suubani uga digtay in qoloqolo la isku dilo, iyadoo wax badanna ay nooga dardaar wariyeen ku dhaqankeeda suugaanyahanadii indheergaradka ahaa ee ku soo taagnaa nolosha waayaheedii kala duwanaa. Sidaasi daraaddeed, iyadoo la xeerinayo lana tixgelinayo waxyaabaha aan soo sheegnay, waxa aan u soo jeedinaynaa waxgaradka indheergaratada ah ee reer Laascaanood iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay si miyir qab ugu jiro uga wada xaajoodaan wixii tabashooyin ah, iyadoo ahmiyad gaara la siinayo nabadda iyo danta dalka iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaan idinla socodsiinayay anigu waa Suhayb Cabdigoole. Suhayb. Qabyaaladu waa ta Soomaalida qayrkeed ka reebtay ee ka dhigtay saboolka. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba.